Acmaasha keliya waxaa jira inayna kugu filleen oo xataa naftaada aad u bixinaysid. Kolkuu kuwa mara kacay waa maxay oo saas ku mara kacay? Nebiyaashii iyo dadkii toosnaa iyo shuhadadii oo idil wey. Waa iska caam yeelaysaa, macaani badan bay leedahay, kaasaa uga caamsan. Kuwaas macoodu noqor wey. Noqorna waa maxay? Kuwaas nagu dar wey. Meeshaad ku qorta kuwaas. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiina, soo maha? Kuwa ciliyiinta ah kitaabkoodii, kitaabul abraarkaas ayaa lagu daraa. Ilaah kuwaas nagu dar wey. Sidaasay yidhaahdeen. Kolku baa la kala baxay, xawaariyiintii baa raacday, intii kalena way ka soo horjeedaan. Wamakaruu, way makri faleen nimankii xawaariyiinta ahaa, waxaa limay nimankii kale kufaarta ahay reer Banu Israa'iil. Wamakaruu, way makri faleen inay dilaan Nabi Ciise. Wamakara Allaahu, ilaahayna wuu makri falay soo Nabi Ciise u badbaadiyo. Wallaahu ilaahay khayrulmaakiriina, kuwa makriga sameeyey kan ugu khayr badan wey. Maxaa yeelay makrigiisa waa xoog badan yahay, waa hirgala. Iyagu waxay makri ku sameeyeen si aan la arkayn inay Nabi Ciise ugu takhallusaan ay u dilaan. Ilaahayna wuu arkayaa. Ilaahayna isagana wuxuu qorsheeyey inuu Nabi Ciise ka badbaadiyo. Kolka laba makriyon yacni waxaa weeye isuma dhigmi karaan. Adiga markaa shaqarka aad samaynaysid, waxaasoo idil aad ku tashanaysid aad samaynaysid, Ilaahay waa ku arkaa. Kolka laba qoloo makri isu samaysanayso, qolona wax alle waxay samaynayso waa la arkaya, waxba kama qarsoon. Qolada kalena waxay samaynaysa wax og ma jiraan. Kolka iyaa reynayo qolada aanu tooda la ogeyn. Kolka waxa weeye kuwaan waxay samaynayaan inaad Ilaahay waa ogsoon yahay, Ilaahayna sida isaga damacsan yahay ma ogo. Kolka Ilaahay makri isagana, iyaguna makri bay faleen inay Nabi Ciise dilaan. Ilaahayna makri buu sameeyey inuu badbaadiyo. Ilaahay wuxuu noqday, Ilaahay waxa weeye kii kuwa makriga sameey kan ugu khayr badan, oo waa maxay? Isaga kiisaa xoog badan. Tan kale waxa weeye Ilaahay makrigiisa baatil kuma jiro. Makriga oo sameynaya xaqu ku hirgelinaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Meeshii mutashaabiha iyo muxkamka oo hadda ka hor aan soo marnay, khilaafka aad buu u badan yahay, wax hadda meesha lagu dhammayn karo maaha. Aniga laakiin waxaan ka sheegay laba dariiqo, dariiqatu shaaficiya iyo dariiqatu alxanafiya. Muxkam iyo mutashaabih. Dariiqatu shaaficiya waxaa weeye muxkam waxaa la yidhaahdaa ma tadaxa dalaalatuhu calaa macnaahu wey, oo macnihiisa waadix yahay oon ixtimaalaynin macnahaas maahe macno kale oosan ixtimaalaynin, oo nas ku ah, oo si kale oo lagu fasiro macnahaas maahe macno kale aan meesha suuragal ahayn. Mutashaabihina waa kii macaani yacni ku soo aroorta wey, oo mid walba haddii lagu fasiro lafdiga oo aqbalayo. Oo kaas iminka waxaa soo galaya mutashaabiha iyagu agtood, shaaficiyada agteed, lafdiga mushtaraga ah oo dhowr macno loogu ay ishtiraagaan, lafdiga mujmalka ah oo ulujeedadiisa in la cadeeyo u baahan yahay, iyo lafdiga daahirkiisa tashbiih yahay, sida asmaadii sifaadka qaarkood sida iyagu ku fasirayaan. Kolka macnihiisa wuxuu ku kaas iyo mutashaabih la yidhaahdaa, kaasa mutashaabih la yidhaahdaa. Kolka mutashaabihaas waxaa garan kara macnihiisa wuxuu u baahan yahay fiiro dheeraad ah. Kolka macnihiisa waxaa garan kara wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allahu, tafsiirkiisa Ilaahay iyo waraasikuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga gomadooda ay ku sugnaatay cilmiga sharciga ah, kuwaas iyaa garan kara wey. Kolka kuwaas yani kolka ila Allahu waraasikuuna fi lcilmi waa israacay, yaa laba yaa garan kara wey. Ilaahayna wuu garan karaa, Ilaahay isagaaba ogba. Raasikuunta filcilmigana way garanayaan macnaha saxa ahee mutashaabiha lagu fasirayo oo la socon karo macnaha muxkamka ah. Kolkaa yaquuluuna aamanaa bihi, kolkaa isla markaas waxay leeyihiin mutashaabihii waan rumaynay. Mutashaabiha kullu min cindi rabbina, mutashaabiha iyo muxkamkaba labaduba xagga Rabbigay yaa laga soo dejiyey, oo laba macnahooda iska soo horjeeda ama iskhilaafayo ma aha.
Sida dadka raacaya mutashaabiha macnaha iyagu ay rabaan ay ku fasiranayn oo kale. Ama xanafiyadu waxay leedahay muxkamku waxa weeye waa kan macnihiisa cad yahay oo nasakhna aan aqbali karin. Amaa mutashaabiha waxaa weeye ma sta'thara allaahu bicilmi, wax ilaahay cilmigiisa oo la gooni yahay oo ilaahay keyrkii oonsan garan karaynin, laa naqlan walaa caqlan, caqligana ma gaari karo, naqlina looma hayo. Kaas oo kale wey, matalan sida saacadda goortay dhacaysa oo kale, taasaa ka mid ah. Way soo gelinayaan alif laam miimtan macnaheeda saxa oo kale. Salaada duhurka maxaa afar looga dhigay, sabab xikmadda ku jirta maxay tahay? Arrimahaas ceenkaas oo kale ayaa mutashaabih la yidhahda. Ama waxaan yacni mujmalkan iyo mushtarakan iyo asmaa sifaat iyo waxaas wax mutashaabih la yidhahda kumaba jiraanba gebigood. Mutashaabih waa waxaan ilaahay maahee wax ilaahay ka sokeeyo ogaan kara aan jirin wey. Kolba hadduu macnaha sidaa yahay, waxay leeyihiin wamaa yaclamu ta'wiilahu ta'wiila almutashaabihi, mutashaabiha tafsiirkiisa ma oga ila allahu, ilaahay maahe. Halkaasay joogsanayaan. Waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga gomadooda ku fogaatay ee ku sugnaatay, yaquuluuna waxay yidhaahdaan aamanaa bihi, mutashaabiha waan rumaynay. Kullun min cindi rabbina, min almutashaabihi waalmuxkami min cindi rabbina, saasay yidhahdaan. Kolka ila allahu baa la joogsanayaa, waalraasikhuunada waa la bilaabaya. Dadka cilmiga leh, in alle intaad cilmi leedahay ee cilmigaaga fogaanayaba, waxaad ogaanaysaa jahligaaga inuu ballaaran yahay oo kolka meelo aanad caqligaaga gaari karin in ay jirto. Kolka mutashaabiha macnihiisa ma fahmi, lama fahmi karo, dadka cilmiga leh way ka gaabsadaan wey. Kolka labadaa macno yaa maaragtay, kolka mid macno kastaba adilo fara badan ba loo keena, khilaafku wuu badan yahay. Intaas baan ayaan ku gaabsanay maalinta dhoweyd. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Id qaala allahu yaa Ciisa, markii ay makriga sameeyeen nimanka yahuudda ay rabeen inay dilaan, ilaahayna isagana makri oo ku badbaadiyey oo ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana oo qadiray, tiibaan weli ku jirnaa. Id waqti ka sheekay nabi Maxamedow, qaala allahu ilaahay uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika kii ku oofsan baan ahay, wa raaficuka kii ku koryeeli baan ahay, ilaya aniga intii ka kuu koryeeli baan ahay. Lafdigan mutawafiika wa raaficuka ilaya nafteeda waxa weeye ee haddii shaaficiyada la fiiriyo waa mutashaabih bay leedahay, waa mutashaabih. Waxaa ku jira macnihiisa ilaa khilaafaadka sagaal qowl culummadu ay isu khilaaftay, sagaal qowl baa ku jira. Kolka maxaa loo jeedaa mutawafiika wa raaficukada? Way adag tahay, waa meel aada u adag wey. Kolka mufasiriinta badi waxay leeyihiin inaad ka gaabsataa fiican. Markii sideedda qowl, sagaalka qowl aan ka soo qaadno qaarkood, waxa weeye macnihii innii anagu mutawafiika kii ku oofsan baan ahay, anaa ku oofsanayo oo ajashaada aan kugu oofsanayo, maahee inay yahuudi ku dili karto oo iyagu ay kuu sabab noqon karto taasi ma jirto, sida ay leeyihiin inagaa dilnay iyo saas oo kale. Wa raaficuka kii ku koryeeli baan ahay ilaya inti ka aan aniga inti ka kuu koryeelayo oo aan kaa dhex qaaday kuwan dhexdooda, oo waxaa ilaya anigu inti kaa kuu koryeelayo oo yacni waxa weeye ilaa maxalli karaamati iyo ku fasira karaamadeeda maxalkeeda oo ah mathalan samada iyo malaa'igta meeshay joogto, saasaa lagu fasiraa. Kolka mutawafiikadaas kolka waxay keenaysaa in ilaahay oofsan doono yahuud ayna dilin. Iyagu waxay yidhi innaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama, annagaa dilnay. Dilka way damceen laakiin ma dilin. Wamaa qataluuhu yaqiinan waa kii ilaahay yidhi, bal rafacahu allahu ilaahay, ilaahay waa ka badbaaday. Kolka labadaas saasaa lagu fasiraa, macaanida lagu fasiray ka mid tahay. Icraabteeda kolkaa waa iskhilkhilaafaysaa markii sidaa la yidhaahdo. Yacni lafdiga mutawafiikada maxaa loo horreysiiyey oo waraaficukada loo dambeysiiyey haddii la yidhaahdo, waxaa weeye ilaan waxaa haddii la fiiriya caadada waxaa weeye anigaa ka oofsanaya. Kolka oofsashada bacdigeed, oofsashada Iyo isagoo koryeeladiisa ilaa intii ka loo koryeelayo. Kolka haddaba waxaa ku jira yidhan taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Macaanidii lagu fasiray kama tahay. Culummadu markaad fiirisid way ka gaabsadaan, waxay leeyihiin macnaheeda waa meelaha Ilaahay yaqaan wey, khilaafkaa fara badan. Calaa kulli xaalin waxaad ka faa'iidaysanaysaa inuu Ilaahay isaga dilayo oo Ilaahay oofsanayo. Oofsashadaas macna doonta ku fasir, isagaa oofsanayo isaga oonan Ilaahay sabab uga dhigin bani aadam dilkiisa. Waana koryeelayaa Ilaahay ilaa maxalli karaamatihi iyuu u koryeelayaa oo samadahaas ah. Wa mutahiruka, kii ku tahiri baan ahay adoo haddaa tahay Nabi Ciise, min aladiina kafaruu, kuwii kufriyey kaa tahiraya oo intaan kaa dhex qaado oo aan kaa dhex saarayo oo meelo aan iyagu joogeen aan ku geynayaan ahay. Oo macnaha ku koryeeladii bay sii fasiraysaa. Maxaa yeelay kuwa kaafiriintii nijaas oo kale laga dhigay, maadaama ay ku rumayn waayeen waa qurun wey, waa nijaas wey, waan kaa tahiray, macnaa waan kaa fogeynayaa wey, meel aan iyagu joogina kugu soo gaari karin baan ku geynaya. Wajaacilu aladiina, kuwii kii ka yeeli baan ahay, ittabacuuka ku raacay, fowqa aladiina kafaruu, kuwii kufriyey korkooda kii ka yeeli baan ahay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa yowmi alqiyaama laga gaaray. Kolka kuwa Nabi Ciise raacay oo kaafiriinta laga sarraysiiyey waa kuwee? Waxaa lagu fasiraa dhowr macno, waxaan ka sheegaynaa laba keliya. Waxa weeye kuwa ka raacay waxaa loo jeedaa kuwii zamankiisii raacay oo nasaaro dhab ahaa oo mu'miniin ahaa oo markuu isaga dhintayna diintii sidii u haystay ilaa inta diintii sax ahayd, ilaa inta Nebi Maxamed laga soo bixinayo. Markii Nebi Maxamed laga soo bixinayo diintiisa qabsaday. Waa inta raacday, waxa weeye waa inta mu'miniinta ee nebiyaalka raacda wey. Isaga intii saxnimo u raacday intuu noolaa iyo intii la kor yeelay bacdigeedba, intuu noolaa intii la kor yeelay bacdigeedba. Isaga hadda waa dhintii la odhan maayo, yani intuu noolaa intii la kor yeelay bacdigeedba kuwii toosnaa iyo markii Ilaahay Nebi Maxamed oo soo diray ummaddii Nebi Maxamed raacday oo iskugu dhex jirta, kuwii kolka hore Nabi Ciise raacsanaya toosnaa iyo kuwo kaleba iskugu dhex jira, kuwaasoo idil waxaa laga dhigaya si waxay ay raaceen Nabi Ciise. Maxaa yeelay diinteena waxaa weeye nin alla ninkii Nabi Maxamed raacsan nebiyaal kalena wuu raacsan yahay, ilan waa ogol yahay, wuu rumaysan yahay. Kolka kuwaas fowqa aladiina kafaruu, kuwii kufriyey kuwii ka koryeelay kuwii korkooda awey, bilghalabati, bighalabati alxuja, xujada inay kaga qaalib noqdaan, aw bisayfi iyo kaga kor noqdaan, amba xoog bay kaga koreeyaan amba xujada iyagu haysta oo xaqii bay ku taagan yihiin. Waxaa kale lagu fasiraa kuwa Nabi Ciise raacay nasaarada amba ha qallocnaadeen ama ha toosnaadeen, kuwii Nabi Ciise raacay zibinkiisii iyo isaga bacdigiiba raacay oo ilaa maanta joogo ilaa yowma alqiyaama, nasaarada waxa weeyaan way ka korreysaa Yahuudda, walow nasaarada ha qalloocnaadeenbe way ka koreeyaan. Yahuudi iyo nasraani haddaad aragtid nasraanigaa koreeyo ilaa yowma alqiyaama. Kolka raacidda ee Nabi Ciise raacinta loo jeedo waxaa weeye raaciddaas mujarad alidicaa'i walmaxaba wey, yacni way sheeganayaan inay raacsan yihiin walow xaqiiqatan iyaynan raacsanaaninba, iyo inay jecel yihiin bay sheeganayaan walow xaqiiqatan jeceelkooda inuu saxba ahaanin. Wixii isagu un sheegto ama saxa ku taagnaadeen ama ma ahe sax yayna ku taagnaaneen, way ka koreeyaan Yahuudda. Waa sida maanta aan arkayno wey, nasaarada iyo Yahuudda, nasaarada gacan sarreysa meel kastana isa Nabi Ciise bacdigii saasuu Ilaahay qadari. Sidaasna waxa weeyaan waxaa lagu abaalmariyey ee loogu abaalmariyey yahuudii Nabi Ciise damacsaneyd inay disho. Abaalkeeda waxaa laga dhigay Nabi Ciise wax alle wixii loo aanayn karo oo Nabi Ciise raac waan raacsanahay leh, walow baatilna ha ku socday, raacsanaanshaha oo raacsay ayna saxab ahaanin, inay ka gacan sarreeyaan Yahuudda. Kolka raacidda waxaa loo jeedaa markaa sidaa tidhaahday mujarad alidicaa'i waalmaxaba. Kolka waa sida iminka noo muuqato oo kale wey oon arkayno. Uma ilaya marjicukum, Intaas markii Ilaahay inoo warramay, uma bacdigeed ilaya anigu intii ka iyo ahaaday marjicukum noqodkiina, anaad ii soo noqonaysaa. Iminka uma ilayada ma aha ilaa yowmi alqiyaamata, umada tartiib ikhbaari, tartiib rutbi ah ma aha, tartiib ikhbaari e wey. Markii aan Ilaahay wuxuu leeyahay markaan sidaa aan warramay, haddana waxaan idiin sheegayaa marjiciina dhammaantiin inuu xaggayga yahay. Oo waa maxay marjicukumtaasi? Waxaa weeye haddaa tahay Nabi Ciise iyo kuwii ku raacsanaa iyo kuwii kaafiriinta ahaa weeye. Hadalka khitaabku wuxuu ku socdaa Nabi Ciise, isagaa lala hadlayay. Ittabacuuka wa mutahiruka, isagaa lala hadlayay. Marjicukumtana isagaa la qallibay, isaga adag iyo wixii ku raacsanaa iyo wixii kale kaafiriinta aba anaad ii soo noqonaysaan wey, anaad ii soo noqonaysaan. Soo noqoshadan iminka yowmalqiyaama marka la gaaro looma jeedo, taasi way jirtaa, laakiin waxaa weeye aslanbaba arrinkiinoo idilba anugu ii soo noqonayaa wey, fi dunya waalaakhira. Waxaa sidaa loo leeyahay ee saa loogu fasirayaa labada aayadooda soo socdo si macnahoodu oo u hagaago. Markaad ii soo noqotaan, fa unabbi'kum waan idiin warramayaa, fa axkumu waan xukumayaa, baynakum idinku dhexdiina waan xukumayaa, fii maa shay dhexdii baan ku xukumayaa, kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwii isu khilaafsan fii isaga dhexdiisa isu khilaafsan aad ahaydeen ayaan xukumayaa. Adduunyadana waan xukumaa, aakharana anaa xukuma. Kolka umuurta bani aadamka kullaba dee waad ogsoontihiin, Ilaahay bay u wada noqota. Haddii adduunya loogan Ilaahay bay u wada noqota, aakharana Ilaahay bay u wada noqonaysaa. Kolka taas baa loo jeedaa. Iminka rujuucan ma aha rujuucii aakhara. Walidaalika tartiibka humada ay faa'iideynaysa waa warka warkaa hore iyo warkaana kala dambeeyo, xagga zabinkay ku kala dambeeyaan. Tartiibka yani waxaan leeyahay waxay ku kala dambeeyaan xagga rutbada ayay ku kala dambeeyaan. Kolka waa maxay xukumkana? Waa kan xukumka Ilaahay ku xukumayaan. Fa ama aladiina kuwii kafaruu kufriyey, fa ucadibuhum waan cadaabaya, cadaaban shadiidan cadaab adag baan cadaabaya, fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhira dhexdeed. Adduunyadana waan cadaabaya, aakhirana waan cadaabaya. Xukumkii baa la kala cadaynaya. Kolka waxaad arkaysaa xukumkaasi oo marjica ka ratimayo inuusan ahayn xugum aakhiro keliya. Kolkaa marjicaas looma jeedo kii aakhiro keliya. Adduunkun waan cadaabayaa oo nimankaas ku kufriya ee Nabi Ciise ka hor yimid, adduunkuna dulli iyo baaba iyo gacan horsi bay ku nooleen. Ilaa hadda dadka maanta waa la gacan hayaa, maha ma aha inay qumaati ay u taagan yihiin. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina kuwa u hiiliyana uma sugnaanin. Wa ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyey oo camal wanaagsan sameeyeen, fayuwafiihim ujuurahum, Ilaahay ajriyaalkooda waa u oofinayaa. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla aldaalimiina, daalimiinta ma jecla. Oo waa maxay macnaa? Waa u caroonayaa wey. Waa kuwa Nabi Ciise ka hor yimid, kuwaasaa ugu horeeya. Kolka kuwaasan ajrigooday leeyihiin, adduunyadana wixii wanaagii cizi ay maaragtay ay mutaysteen bay leeyihiin, aakharana ajrigoodii bay leeyihiin. Dalika natluuhu calayka min alaayaati waaldikri alxakiimi. Dalika almadkuuru kaa lasoo sheegay oo min amri Ciisa ah, natluu waan akhrinaynaa, hu kaasi calayka korkaagaan ku akhrinaynaa, min alaayaati aayaadka xaal uu ka mid yahay, aayaadkii tusinayay in adigu xagga Ilaahay lagaa soo diray. Maxaa yeelay arrimahaas adigu aqoon uma aad lahayn, lagumana akhriyeen, maad akhrisanin, haddana waad ka sheekaynaysaa. Kolkaa waxay tusinaysaa aayadahaas, waxay tusinayaan in adaga nebinimadaas ay sax tahay. Maxaa yeelay in xagga Ilaahay lagaaga warramay mooyaan si kale kumaad ogaan karteen. Daalika almadkuuru kaa lasoo sheegay, natluuhu waan akhrinaynaa, hu daalikagaas kaasi caleyka korkaagaan ku akhrinaynaa. Yacni maadaama Malaku Jibriil Ilaahay soo diro oo nabigeenu ku akhrinayo, kolka Ilaahay annaga akrinayna uu leeyahay. Min alaayaati aayaadkii tusinaya adigu nebinimadaas in ay sax tahay tusinayay, oo Nabi Ciisena xaqiiqdiisa ka warramayay, wadikri dikriga xaalo uu ka mid yahay kaas aan akhrinayno Qur'aankii alxakiimi xikmadda lahaa.
Kaa aan akhrinaynay aayaadkii tusinaya adigu nebinimadaadu oo Nabi Ciise iyo sidii xaqa oo ahaya isaga oo xaalkiisa ahaa tusinayo iyo yay ka mid yihiin ka aan kugu dul akhrinayno. Wuxuu kaloo ka mid yahay ka aan kugu dul akhrinayno Qur'aankan xikmada leh iyuu ka mid yahay, oo iminka qisada iminka aan soo sheegnay Qur'aankan wax ka mid ah wey. Ina mathala Ciisa, Nabi Ciise xaalkiisa, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisi, ka mathali Aadama, Aadam xaalkii buu lamid yahay. Aadam xaalkiisuu lamid yahay. Waa maxay? Mid walba waxaa la abuuray min gayri abin, sida ay sheegayaan ma aha. Iyo nasaarada waxay odhan jireen, Maxamedow, maxaad lima tashtimu saaxibana, saaxiibkayaga oo Nabi Ciise ah maxaad u caayaysaa wey? Oo maxaan idhi wey? Dee waxaad leedahay Cabdullaahi wey, ma isaga addoon ah? Ilaa maanta addoonka ma ogolo, ma isaga addoon ah? Waa in ilaah wey. Haddii kale aabbihii sheeg bay yidhaahda. Hadduuna ina ilaah ahayn, aabbihiisa sheeg. Kolkaasa Ilaahay ayadan kula hadlo soo dejiyey. Waxaa la yidhi isaga hooyowba leeyahay Aadam oo idinku aada ogtihiin aabbihii hooyib inaan lahayn, sidaas oo kale yaaba jirta. Maxaad u leedihiin maadaama uusan aabbo lahayn waa inuu Ilaahay wiilkiisa waa inuu yahay? Maxaad ku tidhahdeen? Aadama sidaas ma tidhaahdaan. Ninkan aloolba soo mariyo uu hooyadiyo uu caloosha kusoo xambaarsanayda waad ku waday, hooyadii baa umushay, laakiin Aadam hooyana maba lahayn, iska dhaafa aabe. Haddana ma lihidiin waa ina ilaah. Maxaa kan ku tiraahda ina ilaah? Ilaahayga awooddii Aadam ku abuuray aabbe iyo hooye la'aan miyuuna ku abuuri karayn Ciise wey? Kolka tii baa loogu jawaabaya, ina mathala Ciisa, Ciise xaalkiisu, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, ay fii taqdiirihi wa cilmihi, ka mathali Aadama, Aadam xaalkiisuu limid yahay. Khalaqa Ilaahay wuu abuuray Aadam, khalaqa Ilaahay wuu abuuray hu Aadam waa abuuray, min turaabin, turaab buu ku abuuray, turaab yuu ka abuuray oo jismigiisii turaab baa laga suureeyey, dhoobadaas yani ciid biyo lagu daray ah ayaa laga suureeyey. Uma markuu taas ka abuuray kadib, qaala Ilaahay wuxuu yidhi lahu, Aadamkii wuxuu ku yidhi, kun ahaw, bashar ahaa wey. Kolkaa huwa fayakuunu, isagu kolkaa wuu ahaanaya, bimacnaa wuu ahaaday wey. Mudaaraca waxaa loo jeedaa istixdaaran litilka suurati alcajiiba. Ma kun ahaa buu Ilaahay ku yidhi, fakaana, wuuna ahaaday wey macnihi. Laakiin fayakuunu wuu ahaanayaa wey. Kolkii hore Ilaahay dhoobow ka abuuray jismigiisii oo kaamil ah, markii dambe Ilaahay ruuxduu ku afuufay, bashar ahaaw baa la yidhi, bashar buu noqday. Saasaa lagu abuuray Nabi Aadam. Wahaakadaa Nabi Ciisena kunba Ilaahay ku abuuray. Alxaqu xaqu, alxaqudaas khabaru mubtadain maxduufin ka dhig ama iyada mubtada ka dhig, inta way noqon kartaa. Haddaa khabaru mubtadain maxduufin ka dhigta, daalika albayaanu, kaa caddaynta lasoo sheegay oo koonu khalqi Ciisa ka khalqi Aadama uu yahay min gayri abin uu yahay, alxaqu isagaa xaq ah. Xaqu waa kaa, maa waxay nasaare ay sheegaysa maaha inuu ibnullaahi yahay. Daalika albayaanu, kaa lasoo sheegay, caddayntaas iminka aan soo caddaynay, bayaankaasi oo ah koonu khalqi Ciisa ka khalqi Aadama uu yahay, alxaqu kaas isagaa xaq ah, maa waxay nasaarada ay sheegaysa maaha. Min rabbika, rabbigaaga xaggii xaal u yahay xaqaasi. Falaa takun ha ahaanin Nabi Maxamedow min almumtariina, kuwa shakiya inuu xaqa xagga rabbigaaga yahay, kuwa shakiya mid ka mid ah ha ahaanin oo shaki iuun kugu dhicin. Hadalkaas oo kale nebiga marka lagu leeyahay waxaa weeye inuu aada ugu sugnaado yaqiintaas oo xaqa ah waa loola jeedaa. Tan kale waxaa loola jeedaa isaga kheyrkii ma arkaysa yaa loogu hanjabaya. Haddiiba nebigii weynaa calayhi salaatu wasalaam oo khalqiga ugu fadli badnaa laleeyahay kuwa shakiya mid ka mid ah ha noqonin, haddii kale khatar baa ku jirta, dadka kale maxaad u malaynaysaa haddii shaki ku dhaca? Waxa weeye khatartooda way sii cajib badan tahay. Faman xaajaka, Faman qofkii xaajaka kula doodo Nabi Maxamedow fiihi fii sha'ni Ciisa, Ciise sha'nigiisa kugula doodo, min bacdi maa shay bacdigii kugula doodo, jaa'aka kuu yimid, kaa ku yimidoo min alcilmi cilmi ah, cilmi ah oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga abuuray sida Aadam oo kale u abuuray oo kale, inuu addoon Ilaahay yahay ah, in hooyadii Ilaahay ka abuuray ah, sida iminka aan soo sheegnay. Kaas cilmigaas markuu ku yimid bacdigeed ninkii sha'ni Ciise kugula doodo, faqul dheh tacaalow imaada kuwiina doodayow, nadcuu aan u yeernay abnaa'anaa wiilashayada iyo wa abnaa'akum wiilashiina aan u yeernay, wa nisaa'anaa naagahayaga iyo wa nisaa'akum naagihiina aan u yeernay, wa anfusanaa nafafyaalkayaga iyo wa anfusakum nafafyaalkiina aan u yeernay. Humma markaan intaasoo idil aan isu keenno kadibna nabtahil aan Ilaahay u tadarucno oon Ilaahay tuugno aan habaartanno wey. Nabtahil ibtihaalka waa tadaruc wey, ducada oo ma arkaysa si khushuuca Ilaahay loo tuugo wey. Iminka ibtihaalka waxaa loo jeedaa waa habaartan, waa lacnad la isku ridayo wey, lacnad la isku ridayo. Nabtahil aan tadarucno oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan u tadarucno oo aan habaartano oo Ilaahu kan xun naga qabo aan idhaahan wey. Oo markaan habaartamayna fanajcal aan yeelno lacnatallahi Ilaahay lacnadiisa aan yeelno cala alkaadibiina kuwa been sheegaya oo Nabi Ciise ka been sheegaya korkooda aan yeelno. Waxaa jirtay nabi markii nimanka nasaarada ahaa oo nabigeena ay aada ula murmeen, ee si kasta haddii la yidhi murmaha aada buu u adkaa, murmaha nebiga iyo wafdiga nasaarada ay aada u yani Madiine ka dhacay masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, niman ka yimid bay ahaayeen Najraan meesha la yidhaahdo. Kolka aada iyo aad buu murmahooga u badnaa. Kolka murmaha markuu aada u batay ay qanci waayeen, si kasta haddii la yidhi ay toodii ku qanci maahe tu kale ay ku qanci waayeen, yaa arrintii waxaa la yidhi waxaan yeelaynaa haddaba kaaliya aan bannaanka aan u baxnay, idinkuna dadkiini ehelkiina ahaa oo idin xigay oo adinku aada jeclaydeen oo noloshooda iyo wanaagooda aad jeclaydeen iyo khayrka aad la jeclaydeen soo kaxaysta, anagana waan soo kaxaysanaynaa, bannaankaas isugu imaanayna. Waxaan leenahay Ilaahayow ninkii Nabi Ciise arrinkiisa been ka sheegayow, Ilaahow lacnadaada kor ku rid, lacnadaada Ilaahu ku rid aan idhaahno. Arrinta halkaasay gaadhay markii afkii lasoo qancin waayey bes nebiga waa soo kaxaystay Faadimo iyo Xasan iyo Xuseen iyo haweenkiisa qaarkood waa soo kaxaystay. Iyagu markay arkeen inay nebiga ay la ma arkaysa lacnadaasi ay habaarkaasi ay ka qayb galaan, markay arkeen ilaa maxaa yeele inay been sheegeen way ogsoon yihiin, way diideen inay ka qayb galaan. Markii halkaa maraysa waxay yidhaaheen anaga lacnadaas kula qayb gali mayne, waan ku baaba'aynaa bay yidhaahdeen. Waxaad yeeshaa waxaad rabta nagu xukun. Kolka waxaa la yidhi jizye bixiye, reereyni ku noqda oo sanadkii intaa keena la yidhi, Najraan ku noqda sanadkii intaa keena. Yacni bal fiiri dadka bani aadamka cajabtiisii, si kasta markii lasoo qancin waaya la yidhi kaaliya aan idhaahno ninkii xun Ilaahu qabo, Ilaahu halaag aan idhaahno. De way ogsoon yihiinoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu toosan yahay way ogsoon yihiin. Hadduu sidaas oo kale ku dabeeyo, ku duceeyo, ku habaartamana in dadkii beenta sheegaya inay baaba'ayaan way ogsoon yihiin. Kolka sidaa daraaddeed waxa weeye way ka joogsadeen. Yacni bani aadamka waxaad arkaysaa xaqa isagoo arkayo iyuuna ogaan uga leexanaya. Arrintii halkaasay ku dhammaatay. Nimankii nasaarada ahaa ee Nabi Ciise waxyaalo badan ka sheegi jiray iyo kolka arrinkii Nabi Ciise intaa aan soo wadnay, Nabi Ciise xaqiiqdiisa waa sida iminka Ilaahay noo sheegay wey. Sida iminka nasaarada ay haysato iyo sida Ilaahay noogu sharxay Nabi Ciise xaqiiqdiisa waa wax kala fog wey. Xaqiiqdaas waa wax caqliga gali karo, waa wax waxyiga ku yimid. Haddana iyagu ma ogolo, toodii haystaan, xujo ma haystaan maanta. Haddaad diideen kaaliya aan sabaarne kii qolocon Ilaahay ha baaba'asho. War waxay yidhaha intay showreyn bay yidhaha war haddaan saa samayn waan ku baaba'ayna, waan is ognahay. Kolkaa way joogsadeen, waxay yidhaahdeen Anagu adaan ku hogaansanahay, wax rabta nagu xukun, diintaydan aan haysano, shib aan iska ahaano bay yidhahdeen. Ina haada almadkuura kaa la soo sheegay oo min amri Ciisa ah, lahuwa isagaa alqasasu qiso ah, qasaskii alxaqu xaqa ahaa. Sheeko Nabi Ciise ku saabsan oo la sheego oo xaq ah waa kan lasoo sheegaa layidhi. Wixii sidaa khilaafsan ma aha wax sax ah. Ina haada almadkuura kaa lasoo sheegay oo min amri Ciise ah, lahuwa isaga alqasasu qiso ah, qasaskii alxaqu ee xaqa ahaa ee toosnaa. Wamaa min ilaahin ilaaha ma jiro ila Allahu ilaahay maahay. Nabi Ciise ilaah ah, in ilaah weeye, thaalithu halaathatin wixii ma jiraan. Nabi Ciise waa Cabdullaahi oo Ilaahay abuuray wey. Wa ina Allaha ilaahi lahuwa isaga alcasiizu cizi leh oo arrinkuu raba reeyo, arrinkiisa haalib noqdo, alxakiimu xikmo oo saaxiib ah, wax alle wuxuu samaynaya xikmo u leeyahay. Fa in tawallow haddii aad jeesataan nimankiina ahlu kitaabka ah nasaarada ah, ama fa in tawallow haddii ay jeestaan oo xaqaas lasoo sheegay oo Qur-aanka hadda soo sheegay ay ka jeestaan, fa ina Allaha ilaahi caliimun ku ogaansho badan wey bilmufsidiina kuwa wax fasahaadiy waa ogaansho badan yahay. Bimacnaa haddaad ka jeesataan mufsidiin baa tihiin wey. Maxaa yeelay fasaadka waxa ugu horeeya caqiidada. Caqiidada inay haddayna sax ahayn fasaadka koobaad adduunka ka dhaca wey. Haddayba Nabi Ciise ay leeyihiin waa ilaah ama waa ina ilaah, fasaad caqiido wey. Fasaadkaas intuu jirin adduunka fasaad ka bixi maayo. Kolka mufsidnimada waxay ka imaanaysaa kolka u horeyso caqiidada oo xumaato iyay ka timaadaa. Haddii caqiidadu xun tahay afcaashaada iyo waxa kaa imaanayana ma hagaagayaan. Kolka adduunku waa fasaad un, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, waxaan Ilaahay sidoo adduunkan u qorshay aan la socon karayn yaad ku dhaqaaqaysaa. Kolku waxaa weeye been daqowdi wey. Nimanka kiristaanka waxay leeyihiin baabaha been ma sheegay odhanaya, baabaha been ma sheego, runta u sheega ninka saas oo kale. Ayaa ka been badan ninka la Ciise waa ina ilaah, wax ka been badan miyaa jira? Waxba ka been badan ma jirto. Kolku waxaa weeye mufsidnimada halkay ka timaado waa halka caqiidada wey. Fa in tawallow haddii ay jeestaan xaqaa lasoo sheegay, iminka reer Cimraan, Aali Cimraan, qisadii waa lagu dheeraaday ilaa halkan. Ilaa halkan waxaan soo marnay Nabi Ciise ayaydiisii oo Maryamo hooyadeed ahayd iyo Maryamo iyo Nabi Ciise siduu ahaa, intii idil waan soo marnay. Kolka Nabi Ciise ugu dambeeyey, haddaad fiiriso Nabi Ciise markii hore Ilaahay abuurayona si cajaa'iba bay ahayd, intuu noolaana waxyaalo cajaa'ib uu samayn jiray, markuu adduunka ka libdhayana cajaa'ib bay ahayd. Intaba waa cajaa'ib arrimihiisa, Ilaahigii khaaliq ah unbaa yaqaana, laakiin addoon Ilaahay wey. Fain tawallow hadday jeestaan, fa ina Allaha Ilaahay caliimun bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta waa ogaansho badan yahay oo waa ka abaalmarinaya. Qul dheh Nabi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisiyow, yahuud iyo nasaaraba, tacaalow imaada, kaalay, ilaa kelimatin kelimo intii ka ah, kelimadaasoo sawaa'in simin, baynanaa annaga muslimiinta ah iyo wa baynakum idinku dhexdiinaba ku simin ahlu kitaabka ah. Kelimadaasoo imaada, kelimo aan ku simannahay een isu khilaafsanayn kutubta Ilaahay soo diray, oo aan isu khilaafsanayn nebiyaasha Ilaahay soo diray aan isu khilaafsanayn, kutubta Ilaahay soo dejiyin aan isu khilaafsanayn, kelimadaas oon ku simannahay oo cadaalad ah u kaaliyaa layidhi, oo nebiyaasha idil ay soo hayn jireen, kutubta Ilaahayna ay kulligeed ay sheegi jirtay, kelimadaas aan iskugu nimaadna ku dheh gebigebadii. Waa maxay kelimadaasi? An laa nacbuda, oo kelimada ka bedelo, an laa nacbuda, ama hiya kelimadaas an laa nacbuda, inaanan caabudin annaga iyo idinkaba, ila Allaha Ilaahay maahay, walaa nushrika aan u shariik yeelin, bihi Ilaahayna shay-an shayna aan ugu shariik yeelin. Kelimadaas u imaada. Walaa yattakhida inuusan samaysanin bacdunaa anaga qaarkayaga, bacdunaa anaga qaarkayaga, yacni damiirka wuxuu noqonayaa annaas, bacdunaa naxnu nnaasa wey, inaga oo dadka ee qaarkayaga Inuusan samaysanin bacdan bacdi kale arbaaban rabbiyaal uusan ka samaysanin min duuni illaahi, Ilaahay ka soko. Maxaa yeelay haddii loo sujuudo, haddaa qaarkay qaarkii kale u sujuuday, dee qaar anagoo naga mid ma rabbi ka samaysanin. Haddii ay wax noo xalaaleeyaan ama wax noo xaaraanteeyaan maskaxdooda un iyagoo ka keenay arrintaasi oon ku raacnana, waxa weeye waa rabbi baan iska qaarkaya qaar kale rabbi ka samaystay. Haddaan nidhaahno qaar anaga naga mid ah waa in ilaah saas oo kale ana qaarkaygaan rabbi ka samaystay, saddexdaa shayba qaarkayga qaar kale rabbi ka samaystay. Waxa weeye iyagoo wax noo taxliiliyo oo noona waxna noo taxarimo oon ku raacno, iyaga oo loo sujuudo, iyaga oo dad makhluuqaadkan qaarkood yidhahdo waa in ilaah Cusayr ibnullah la yidhaahdo ama Almasiix ibnullah la yidhaahdo, waxaasoo idil waxay ka dhigan tahay in anagoo qaarkayga qaarka kale aan ku samaysanin ilaah. Walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban aan ka samaysanin min duuni illah, ilaah ka sogo. Fain tawalluu haddaad jeesataan, ahlu kitaabkii haddaad tihiin, haddii aad jeesataan, faquuluu ogaada haddaad tihiin ahlu kitaabkii, faquuluu ogaada, faquuluu dhahaada haddaad tihiin ma aragtay. Fain tawallow haddii aad jeesataan, ama fain tawallow hadday jeestaan, faquuluu dhahaada idinka mu'miniinta ah, ishhaduu marakaca haddaad tihiin ahlu kitaabkii, biannaa anagu muslimuuna kuwa hoggaansan inaan nahay oo muslimiin aan nahay, idinkuna aanad muslimiin ahayn marakaca. Ilan kelimadaas waan u simannahay, kol kelimo aan u simannahayna xaq ah oo kutubta idilba ay sheegtay, nebiyaalku idilna ay wateen, inaan u simannahay. Haddii aad inaan iskugu nimaan, haddii aad diidaan, waxaad ogaataa inaan anagu hoggaansannahay wixii xaqi ah Ilaahay xaggiisa ka soo degay aan u hoggaansannahay, idinkuna aad diideen, sidaas ogaada. Fain tawalluu haddii ay jiistaan, faquuluu dhahaada mu'miniintii haddaad tihiin, ishhaduu ayuha yaa ahla alkitaabi marakaca biannaa anagu muslimuuna inaan nahay. Halkaas qisadii yacni ahlu kitaabka oo ku saabsanayd reer Aali Cimraan halkaasay ku joogta. Haddana halkan waxaa laga galayaa haddana yacni ahlu kitaabka weli waan hadalhaynaa, laakiin arrintii Nabi Ciise ma aha. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, lima maxay baa dartii tuxaajuuna aada u doodaysaan fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim aada ugu doodaysaan. Nebiga agtiisa hadda ka horaan soo marnay, iyaga oo yahuud iyo nasaar nabiga agtiisa ay joogaan, iyay waxay yidhaahdeen nimanka yahuudda ah Ibraahim wuxuu ahaa yahuudi, kuwii kale ee nasaaradan waxay yidhahdeen Ibraahim wuxuu ahaa nasraani. Kolkaasay ku doodeen, nabigana meeshuu joogaa. Kolkaasuu Ilaahay aayaddan soo dejiyey: yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, lima maxay baa dartii tuxaajuuna aada u doodaysaan fii Ibraahiima, Nabi Ibraahim aada ugu doodaysaanoo diintiisii waa nasraani ma ahe waa yahuudi, maxaad ugu doodaysaan? Walxaal maa unsilad aan la soo dejinin altawraatu, tawraat aan la soo dejinin, walinjiilu, injiilna aan la soo dejinin, ilaa min bacdihi, Nebi Ibraahim bacdigiisa maahe. Yahuudnimada waxay ka abuurantay Nabi Muuse kitaabkii la siiyey towraad ahaa, kuwii raacayba yahuudnimada diintooda halkaasi ka abuurantay. Nasraanimadana waxay ka abuurantay kuwii Nabi Ciise ma arkaysa raacsanaa, markii injiil la siiyey kadib Nabi Ciise raacay, kuwaasi ka abuurantay. Kolka haddayba yahuudnimadan iyo ay towraad ka abuurantay, yacni nasraanimadana ay injiil ka abuurantay, iyaguna zamankii Nabi Ciise iyo Nabi Muuse la soo dejiyey labadaa kitaab, dee kolkaa Nabi Ibraahim goormu ahaa? Intaasoo boqolaal sana u dhexaysa iyo Nabi Muuse iyo Nabi Ciise iyo Nabi Ibraahim ka horreeyey. Kolka maxay ma nin intaasoo muddo boqolaal sana intii ka horreyso towraad injiil ka horreeyey miyuu diin ka dambeysay noqon karaa inuu qabsado? Maba suurobaysaba. Injiil goormay ahayd, towraadna goormay ahayd wey, Nebi Ibraahimna goormu ah? Kolka Nebi Ibraahim boqolaal sana ka horreeyey, sidee buu yahuudnimo oo towraad ka abuurantay iyo nasraannimada oo ka abuurantay injiil sidee buu u noqon karaa? Ma nin horeeyaa diin isaga ka dambayso la odhan karaa diinta soo haysta? Lama odhan karo wey. Maxaad ugu doodaysaan wey? Wamaa unzilat, walxaal maa unzilat iyadoon la soo dejinin altawraatu tawraat walinjiilu injiil aan la soo dejinin ilaa min bacdihi, Nabi Ibraahim bacdigiis maahay.
Afalaa tacqiluuna, war miyaanad caqli lahaynoo butlaana daalika, doodaasi inay baatil tahay miyaan caqligiina garanayn? Caqliga kuma fahmaysaan miya? Afalaa tacqiluuna, miyaan caqligiina ku fahmaynin doodaas iyo inay arrinta aad ku hadlaysaan inay baatil tahay? Haa antum idinku haaulaa'i kuwaana tihiin, kuwaan doqonta ah iyaa tihiin ee liita haddaad tihiin ahlu kitaabkii. Xaajajtum waa doodeen, fii maa shay dhexdiiba ku doodeen, lakum idinku idinku sugnaaday, bihi shaygaba cilmun ogaansho idinku sugnaaday. Waxaad ogeydeen yaad ku doodeen. Nabi Ciise waad ogsoontihiinoo goobjoog baad u ahaydeen, waad ku doodeenoo qaarba si bay yidhaaheen. Yahuudna waxay leeyihiin waa welad sharci khayru sharci ah wey. Nimankaana waxay yidhahen waaba ilaahnima buu sheegay. Waxaad ogeydeen ba saa soo khilaafteen. Iyo Nabi Ciise iyo Nabi Muuse, Nabi Muusena waad ku doodeen. Nabi Muuse intaasoo mashaakil baad u keenteen isagoo idin dhex joogay. Kolka waxaa weeye amru Muuse iyo amru Ciisaad ku doodeen iyo wixii la xiriira idin iyaad ku doodeen, wixii aad cilmi u lahaydeenoo goobjoog aad u haydeen wey. Falima maxay baa dartii tuxaajuuna aad u doodaysaan fii maa shay fiigi laysa lakum idinku aan idiin ahaanin bihi shaygaasib cilmun ogaansho idinku ahaanin, oo ah Nabi Ibraahim xaalkiisa ah. Nabi Ibraahim kitaabkoodu Towraad laguma sheegin, kuma jirto qisada Nabi Ibraahim, Injiilna kuma jirto. Isagana goobjoog uma ahayn labadaas, goobjoog aysan u ahaanina labadaa kitaab Ibraahim kama sheekeeyaan aslanbaba. Kolka waxay ka ogyihiin ma jiro Ibraahim. Warkaad ku ogeydeen waxaad cilmi u lahaydeene Towraad ku soo degi ama Injiil ay ku soo degtay oo cilmi u lahaydeen baad ku doodeen. Waxaan cilmiba u lahayn oo idinka horreeyey, kutubtiinana aan lagu sheegay, maxaad ugu doodaysaan? Wallaahu Ilaahay yaclamu waa ogsoon yahay xaala Ibraahim diintiisa iyo wadiinahu. Ilaahay Nabi Ibraahim xaalkiisa waa ogsoon yahay. Wa antum idinku laa taclamuuna ma ogidin daalika. Nabi Ibraahim xaalkiisa wuxuu yahay ma ogsoonidin wey. Kolka waxaan idinku ogeyn baad ku doodaysaan. Mafcuulka culammada qaarkeed saasay qadartaan. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuuna. Kolka iyagaa lagu sii ceebeynaya doqonnimadooda. Nimankan ahlu kitaabka lagu leeyahay markii adduunka ay ka fikirayaan sida wax loo qabsado, sida loo shaqaysto, maskaxdooda dhagaxa way jibinaysaa, waa wax la yaqaan wey. Haddiise xagga diinta loo kacayo ictiqaadka iyo haddii xagga diinta lagu murmo, meel cidla ay taagan yihiin. Ninkii la murmay baa garanaya, waxba ma haystaan dhinacaas, waa ebir maskaxdooda. Yacni dooddu waa daa'iman ma heli karaan, waxay ku doodaanba ma haystaan. Kolka Nebi Ibraahim baa waxaad ku garanaysaa inay leeyihiin Nebi Ibraahim yahuudi buu ahaa, Nebi Ibraahim nasraan u ahaa, bargoor buu ahaa. Hadalladaas oo kale fiiri, dadka waaweynee caqliga leh oo le anaga culamo oo adduunku wadayno iyo waxaas oo kale ku hadlay. Kolkaa Qur'aanka bal soo u celinaya fiiri. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu tusinayaa dadka nimanka qalloocan mararka qaarkood qalloocooda Ilaahay baa daahiriya, meelaan lagaba filaynin bay ka soo baxaan, meelaan lagaba filaynin oo meel ebir ah iyay isdhigaan. Kolka arrintaas Ilaahay baa caddeeyey. Wuxuu yidhi maxaad ugu doodaysaan Nebi Ibraahim? Cilmiga uma leediin, kitaabkeena laguma sheegay. Falima tuxaajuuna, maxaad u doodaysaan, maxay dartii baad ugu doodaysaan fii maa shay dhexdii laysa lakum bihi cilmun, idinku aan cilmi idinku sugnaanin oo min xaali Ibraahiim ah. Wallaahu Ilaahay yaclamu waa og yahay xaala Ibraahiima wa diinahu waa ogsoon yahay, diintiisa waa almillatu alxaniifiyatu wey. Wa antum idinku laa taclamuuna daalika, arrinkaas ma ogidin. Weli waa la wadaa, iyagii baa lala hadlayaa. Maa kaana ma ahaanin Ibraahiimu Ibraahiim yahuudiyan, yahuudi ma aha, walaa nasraaniyan, nasraanina maaha, kii nasaara loo nisbeeyena ma aha. Walaakiinse lagu nooye kaana wuxuu ahaa xaniifan, ku iisho oo diinta xaqa u iisho oo baatil oo idilka iisho ahaa. Musliman, ku muslim ahoo hoggaansan buu ahaa Xaqa iyo daacada Ilaahay u hoggaansan iyuu ahaa, sidiina oo kale ma ah. Wamaa kaana, mana ahaanin Nebi Ibraahim, min almushrikiina, mushrikiinta ku ka mid ah. Kolka mushrikiintaasi waxay caam yeelaysaa Yahuudda nafteeda, mushrikiin weeyihiinoo Cuseyr bay yidhahan waa ini ilaah, Nasaarana waa mushrikiinoo Masiix bay yidhahan waa ini ilaah. Waxa kale ka soo galaya carabtii kale iyo dadkii kale oo asnaamta caabudaya ama malaa'igta lahaa banaatullah, kuwaasoo idil baa soo galaya. Waxaasoo idil oo Nebi Ibraahimna ku faanaya oo sheeganaya, waxaasoo idil ka mid ma ahayn isaga Nebi Ibraahim. Kolka inaad sheegsheegataan meesha kuma jirto wey. Carabtana kuwaan Carabta ahee asnaamta caabuduna inay iyagana ku faanaan ay yidhahaan Nebi Ibraahim beydkiisi baan haynaa, isagaan ku factirsanaa, diintiisaan haynaa inay yidhahdaan ma aha, isku diin ma aha. Inna awla annaasi, dadka kan ugu haboonaansho badan, biIbraahiima, Ibraahiim ugu haboonaansho badan oo ugu dhow oo inuu sheegta istaahilayo, liladiina kuwii wey ittabacuuhu, Nebi Ibraahim raacay zabinkiisa, kuwii zabinkiisa isaga raacay, iyo wahaada nabiyu, nabiga Nebi Maxamed ah oo diinta Nebi Ibraahim haysta, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey Nebi Maxamed, kuwaasaa haboonaansho badan Nebi Ibraahim inay sheegtaan. Nebi Ibraahim waxaa sheegan kara waxa weeye zabinkiisi kuwii raacay oo mu'miniinta ahaa isaga raacsanaa kow, iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo layidhi an ittabic millata Ibraahiima xaniifa, iyo mu'miniintii Nebi Maxamed raacsanayd oo layidhi fattabicuu millata Ibraahiima. Kuwaasaa ku haboonaansho badan inay sheegtaan. Laakiin yahuud iyo nasaare iyo mushrikiintan kale beri bay kala yihiin, beri iyay kala yihiin. Saddexdaas kuwii zabinkiisii rumeeyey iyo Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed kuwii raacay, kuwaasaa Nebi Ibraahim ku haboonaansho badan, kuwaasay isku diin yihiin Nebi Ibraahim. Laakiin kuwan kale, yahuud iyo nasaare iyo mushrikiintii, meesha xiriir ma laha iyagoo Nebi Ibraahim. Wallaahu ilaahayna waliyulmu'miniina, mu'miniinta kii weliyo amar u awey. Mu'miniintaas oo kulminaysa kuwii Nebi Ibraahim raacay zabinkiisii, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inta Nebi Maxamed raacday ah, mu'miniintaas oo Nebi Ibraahim ku xaqleh in ay sheegtaan, inay xiriir yeeshaan ku xaqleh, kuwaasna Ilaahayba weliyo amar u ah. Waddad waxay jeclaatay daa'ifatun jameeca oo min ahlilkitaabi, ahlukitaab ka mid ah, low yudiluunakum, inay idin lumiyaan. Lowd bimacnaa an iskaga dhig, saasa ugu sahlan. Low yudiluunakum, inay idinku mu'miniinta idin lumiyaan. Halkaa waxaad ka fahmaysaa daa'ifada ahlu kitaab ka mid ah maxaa loo jeedaa? Culammadoodii iyo wey, culammadoodii wey. Waxay jecel yihiin mu'miniinta inay lumiyaan. Macnaha waxa weeye halkaas waa hadal cad wey. Daa'iman yahuud iyo nasaaro waxay jecel yihiin mu'miniinta inay lumiyaan oo baadi ka dhigaan oo diintoodii ka baadiyeeyaan. Maxaa yeelay iyagaa baadi ah, kolkaasay baadinimadaasay la rabaan, daa'iman taasay ka shaqeeyaan. Kolka haddaan laiska jirin waxa weeye oo la raaco bes wey, baadi bay kaa dhigayaan. Macnaha kuma jiro yahuud iyo nasaara wax dadka xaq ugu yeero oo dadka hanuuniyo kuma jiro. Waxay dadka ugu yeerayaan waa waxay dadka ku luminayaan wey. Maxaa yeele nin baadiyaysan hadduu dadka u yeeray, dee baadinimadu kugu yeeraya. Kolka Ilaahay waa ugu digay mu'miniinta. Waa sidaan iminka lasoo sheegay oo kale wey, ay Ciise ku murmayaan. Waddad waxay jeclaatay daa'ifatun daa'ifo oo min ahlilkitaabi, ahlukitaab ka mid ah, low yudiluunakum, inay idin lumiyaan idinku mu'miniinta ah. Isla markaa wamaa yudiluuna, ma luminayaan, ilaa anfusahum, naftoodu maaha. Marka idinku idin luminayaan naftoodu unbay luminayaan, oo naftooda ku kor bay lunsanayda waa sidee? Macnaha waxaa weeye maadaama markay idinku idin luminayaan naftooda unbay luminayaan, waxaa weeye luminta ay idinka ay idin luminayaan dhibaatada ka imaanaysa iyagoo ku dhacayso wey. May kolka horub way lunsanaayeen. Wamaa yudiluuna, ma luminayaan, ilaa anfusahum, naftooda maya. Markay ku dadaalayaan mu'miniinta inay lumiyaan naftooday luminayaano, oo waxa weeye kolka horub way lunsanaayeen, lumintaas ay damceen inay lumiyaan dhibaatada uga imaanaysa iyagay ku dhacaysaa. Wamaa yashcuruuna, mana kasayaan inay iyaga naftooda luminayaan oo baabi'inayaan, ma kasayaan. Iyaga waxay leeyihin dadkan lunsho, Laakiin dembi iyo halaag iyo baaba ayaa meel u yaalla. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahelkiisiiyow, lima maxay baa dartii takfuruuna aad ugu kufrinaysaan biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa sababtaad ugu kufrinaysaan maxay tahay? Bal aayadahaasi waxa weeye waxay kulminayaan aayadihii Towraad Injiil ku yiili oo nabigeena nebinimadiisa iyo Qur'aanka in lagu soo dejinayo, in la raacay inay waajibto aayadihii caddaynay. Maxaad ugu kufrinaysaan oo u diidintihiin? Taas waa mid wey. Iyo aayaadkan kale Qur'aanka ku jiro oo iyagu xaq u sheegayo oo ku hanuuninayo, maxaad ugu kufrinaysaan oo soo raaci la'diin? Labaduba ay ku kufriyaan. Aayaadkii ku saabsanaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo Towraad Injiil ku yiilay way ku kufriyeen, ma raacay. Aayaadkii Qur'aanka oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna way ku kufriyeen. Sababtaad ugu kufrinaysaan maxay tahay baa layidhi. Bal idinku ka jawaabo, sababtaad ugu kufrinaysaan sheegaa layidhi. Waxba ma haysan. Wa antum idinku wal xaal aad ku kufrinaysaan, antum idinkuna tashhaduuna aad marag tihiin inay aayaadkaasi jiraan, aayaadkaas inay xaq yihiin aad marag ku tihiin. Towraad iyo Injiil aayadaha inay sheegeen marag baad ka tihiin. Aayadahan Qur'aankana inay xaq sheegayaanoo wixii Towraad Injiil ay sheegtay inay waafaqsan yihiin marag idinkoo ka ahoo og, maxaad ugu kufrinaysaan wey? Waa su'aal aan jawaab lahayn wey. Bal waxa kufriga idinku bixinaya haddaad tihiin ahlu kitaabkii sheega. Necbaansho diinta aad Nebi Maxamed aad necab tihiin oo Ilaahay aayadka aad necab tihiin iyo kitaabkiina aayadihii ku saabsanaa Nebi Maxamed aad ku diideen, sidaa daraaddeed Qur'aanka uga hor timaadeen wey. Mar labaad haddana yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, lima maxay dartiibaad talbisuuna aad u qastaan alxaqa, xaqi Ilaahay soo dejiyey, bilbaatili, baatilkii idinku taxriifka gacmihiina ku qorteen maxaad ugu qastaan? Waxa weeyaan waxay samayn jireen kitaabkoodii Towraad ahaa xaq Ilaahay xaq soo dejiyey buu ahaa. Kolka aayado waxaa ku jira nabigeena ku saabsan nebinimadiisa iyo saas oo kale, aayadahaasay taxriifiyaan oo wax kaley meeshii ku qoraan, tilmaanta nebigay bedelaan oo kitaabkooda ku tiilay tilmaan aan kitaabkooda sheegin bay ku qoraan. Nabiga la sheegaya waa tilmaantaas buu leeyahay bay leeyihiin, si ay u yidhaahdaan nabigan iminka aan arkayna tilmaantii lagama hayo. Kolka xaqna waxa weeye aayadihii xaqa ahaayo ee toosnaa ee Nebi Maxamed ka hadlaya kitaabkooda ku yiili wey. Baatilkana waxa weeye waa taxriifka ay kitaabka gacantooda ku qorteen oo aayadahaasi ay bedelayaan, taas ayaa ugu horeyso. Kolka wax alle wixii xaqa ah saasay baatilka ugu qasaan. Kolka way fara badan tahay xaqa oo idil iyay qasaan, baatilkay ku qasaan oo daa'iman inay runta sheegaan ma ogolo. Maxaa sababta idinku wacan maxay tahay baa? Wa taktumuuna walima maxay baa dartii baad taktumuuna aada u qarisaan alxaqa, xaqa aada ugu qarisaan, wa antum idinka oo taclamuuna og. Ma arkaysaa idinkoo og xaqaas ama idinkoo og inaad qarinaysaan cuquubada inaad qarinaysaan idinkoo og. Laba shay bay ku dhaqaaqi jireen. Dadka wax akhrisanayana oo wax yaqaanana kitaabka iskaga qasi jireen xaq iyo baatilka. Kuwa aan waxba ogeyna xaqay ka qarin jireen oo caamada ah oo Nebi Maxamed in Ilaahay soo diray oo xaq yahay oo nabigii la sheegay inuu yahay way ka qarinayaan. Kolka kan waxba ogeyna waa laga qariyaa, wax kala loo sheega. Kii wax ogaan lahaana kitaab bedelin oo taxriifin oo xaq iyo baatil iskugu jiro iyaa la hordhigaa. Saasay samayn jireen. Waxaasoo idil waxay ugu jeedaan inaan Nebi Maxamed la raacin, inaan diinta Ilaahay hirgalin. War maxaa idinku kalifaa layidhi? Waa su'aal labaad. Lima maxay dartii baa talbisuuna alxaqa, xaqa aad u qastaan, bilbaatili, baatilka aad ugu qastaan, wa taktumuuna aad u qarisaan alxaqa, xaqa aad ugu qarisaan, wa antum idinka oo taclamuuna og inaad xaqaas idinkoo og, ama inaad qarintaas inaad wax qarinaysaan idinkoo og. Bimacnaha markaad qarinaysaan ma aha halmaan ama siyaalo kale idiima geenayso, inaad wax qarinaysaan oo qallocontihiin waad ogsoontihiin wey, ama qarintaas ciqaabkeed inuu idinku dhacay waad ogsoontihiin. Aayaddan oo kale waan soo marnay, Suuratu Albaqara ayaan ku soo marnay, walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuuna. Wa qaalat waxay tidhi daa'ifatun jameeca oo min ahlilkitaabi ah, waxay yidhaahdeen aaminuu rumeeya biladii Qur'aankii unsila la soo dejiyey cala aladiina aamanuu, kuwaan mu'miniinta ah Ilaahay nabigiis rumeey lagu soo dejiyey Qur'aankii lagu soo dejiyey rumeeye, wajha nahaari, maalinta awalkeeda rumeeye, wakfuruu kufriya, biladii unzila cala aladiina aamanuu ku kufriya, aakhirahu aakhira annahaari, maalinta aakhirkeedana ku kufriya, lacallahum kolkaa mu'miniinta waxay mudan yihiin yarjicuuna inay diintooda ku soo noqdaan. Waxa weeye daa'iman dagaalka lagu hayo mu'miniinta ay ku hayaan iyo khiyaanada iyo beenta waa waxa laga yaabay weeye. Markay arkeen mu'miniinta inay diinkooda ku dhegan yihiin, inay diinkooda ku dhegan yihiin markay arkeen, ayaa kuwa culimo ay tashadeen. Waxay yidhaahdaan si diintooda aan ugu shako gelino, si diintooda ay ugu soo noqdaan, waxaan yeelnay anagoo culummo ah oo ayna yaqaanaan oo inaan Towraad iyo aan naqaano ayna yaqaanaan, waxaan yeelnaa aan galno diintoodii, diintooda aan galno, maalinta awalkeeda aan galno, bes aan la soconno, duhurkii aan la tukanno, aan la soconno, way soo islaameen halna yidhaahdo. Markay galabtii tahayna aan ka baxno. Maxay u jeedaan? Inay muslimiintan yidhaahdaan oo Carabta ah, war nimankan ehlu kitaabka ah oo saaka diinta soo galay oo hadda noqday waa niman kitaabka Ilaahay cilmi u lahaan jiray, waa niman nebiyaalka hore aqoon u lahaan jiray, waxaa durba ay u noqdeen waxbay arkeen, waa la dareen gelinaya, waxbay arkeen, meesha waxbaa ku jira. Kolka sidaa daraaddeed inay diintooda ka foqaan mu'miniinta, khiyaanadaasaa la sameynaa. Lama hadlayo, afka lagama hadlayo, shib baa layahay, waa la soo galaya, waa la isku soo uruurina. Markay galabta tahay baa laga dareera, hibil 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 ii weyna oo saaka soo islaamay ma ka baxeen diintii, war meesha waxbay ku arkeen wey. Kolka intaas waxay leeyihiin diintooda ha ka noqdeen, waa siyaasad ay samaynayaan wey, siyaasad ay samaynayaan. Taas oo kale waa wax yacni shuqul aada u foolxun wey. Intaas waxay leeyihiin diinta yani ha kaga fogaadeen. Daa'iman mu'miniinta waxay kula shaqaystaan hadalka waxyaalahaas qallooca ah. Markaas weliba waxay ahayd baa layidhaha markay u sii badnayd markii ay mu'miniinta ay qiblada Baytulmaqdis ay ka soo jeesteen oo Kacbada ay u soo jeesteen way ku jirtay baa layidhaha. Markaasay yidhaahdeen bal aan ku raacno, anigii waaweyney aan ku raacno. Taa nafteeda qisada way ku jirtay. Markii aan ku raacno galabtii markay tahay aan ka soo noqono wey, waxbay arkeen wey. Kolka sidaas aan samayno. Walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum.